Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, kimaha daruurtiyo mar buuxay isku horaa nimca lagu xasuustaa adduunyoy.
Waarka boosa waxaad ka tagtay marbaa xaalfiyo boor abaar lay isku xiiraa, dadku xagal wareega adduunyoy.
Warwaaqlo waxaad ka tagtay ninkii xiis lahaan jiray mar buu xaab ka qaataa xigsada asaagii adduunyoy.
Aryadaha kulligiinba waxaad ka tagteen adduunyoy, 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 xaalkaaba.
Cabdullah, waxaa la yidhi adduunya kaa ciiladi kaa orodi looma ooyo.
Mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalku da'aa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn.
Warmadaya waxaad ka tagtay adduunyooy waa la lee, adduunyooy waayo badan, warwareeg adiga iyiriye, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo.
War horaa waxaa loo yidhi ninka gacan ku sii kara adigoo gargaar biday, abaal maanta uu gabay birriyaanu kuu gelin.
Warnimiya walaalka gar i gardorobankiiliya laari oo mi'nisha eye haddii gardoronye galanto gobsay walaalow roogdhe, haddii lika gardoronyana garabsii walaalow garabka waa hadhe.
Warmadaya waxaa la yidhi maalintaan gar leeyahay ninkaan ii garaabayn, maalintaan gar daranahay gacantayda yuu qaban.
War kalamaanay gabaga iyo goomaarka intay iska dhaaftaan, 48-dii saac meeqaa ka hartay?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuura si usaadle intiriyaay 8-dii Februari markii la dhaafi ya meelo isku dhiki.
War 8-dii Februari waxaa ka dambaysay 48 saac ee maxaa ka haray?
War adinkoon waxba xiiqin, goormaa xisaabtiyo xeerkiiba la tuuro, goormay xoogga cududiyo xisku kala hareenoo dadka xoolahoo kale laga dhigay xadkaa furan, goormaa xagabsi mooye laga tegay xayaa socod, goormay xukuumadii dhar la xidhatay mooryaan.
War Allah u naxariista dadka maqan Ikraan keliya maaha. Dadka siyaasadda xog ogaalka u ahna waxay leeyihiin Ikraanaa lagu baraarugaye 4-tii sanee la soo dhaafay dad badanaa la waayey.
Isboorsagaareewkatadhowma bilaawna erteena.
War hadda ka hor nimaa waxuu yidhi harriigba harriig ha ii dhiibay ha maalo hashiisii waaleed.
Warxantu waxay sheegaysaa dhawaaxanta aniga Allahay ka alle 4-tii sanoo la soo dhaafay inay Shabaab lacag ku qaateen dad badan dilkooda inay sheegtaan ayagoon wax ka ogayn meesha lagu dilay iyo goorta la dilay.
Aryadhaha, haddii wax lagu heshiiyo in haddana leeska beri yeelo ballanka baxya sow ma aha?
Waar ballantii baadil lagu galo in laga baxaa way bannaan tahay.
Waar wallaweynay, waa su'aale, inanta maxaa loo dilay?
Horta inanta yaa wacay, yaa ku qaaday baabuur iyo mawsa yaa yidhi, xaggee bayse geeyeen? Waa su'aal la yaab lehe, shirqoolka yaa ka dambeeyey?
Inantiyaa azuumaya dheegi jiray aliyow maadina ta koytay.
Warwarka ha ku daalinine, arrinta Ikraan Tahliil markay Soomaaliya o dhan ka xumaatay, Shabaabaa dilayna cid kasta ahay la yaabtay, ra'iisul wasaare Rooblo laftirkiisu yaaban oo cara ka muuqato wuxuu yidhi mar hore ayaa gabadhan in war laga keeno hay-adda nabad sugidda ku amray, wakhti ku filanna waan siiyey, jawaabna kama helin, hadalkay soo saareenna ma ahan mid lagu qanci karo. Agaasimaha hay-addana waxaan farayaa uu yidhi 48 saac warbixin rasmi ah inuu ku keeno, kadibna tillaabaan qaadi doonaa uu yidhi.
War ra'iisul wasaare Rooble waxaa kaluu yidhi dadka shacabkaa ee aan dembiga lahayn ee la qafaashay waa in la sii daayaa, wixii dhacayna dawladda xalkeeda laga rabaa. Marka waxay ila tahay warkaasi waa cad yahay ee ummadda in la nabadgeliyo aan dembiga gelin.
War maanta ra'iisul wasaare Roble wuxuu la kulmay qoyska Ikraan Tahliil oo ay hoggaaminayeen ugaaska beesha Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo hooye Qaali Guhaad oo Ikraan hooyadeedda. Madaxweyne Farmaajona wuxuu la kulmay cayaartooydii koobka Puntland qaaday ee Hayland.
War waddanka Aireland Puntland inay ka badiyeen miyuu madaxweynuhu ku taageeray?
War Hayland inuu madaxweynuhu gobol u aqoonsado Deniyuu ku xumaynayaa.
War wasiir Jamaal miyaa diidatii in la taageero?
Horaa waxaa loo yidhi lama kalbaris kalwarla. Warwar ma haysaana, maanta dad shacabaa lambar 4 bannaanbax isugu soo baxay.
Doorashada hala qabta may leeyihiin?
Ma badbaado qaranay ahaayeen?
Yuhuud maatiin albaabka naga furaya ku dhiiday.
Warba musharaxiintii waa bannaan baxay.
Warwarka weligiin waa la waalataane. Bannaanbaxayaashu waxay dalbanayeen kiiska Ikraan Tahliil in wax laga qabto.
Argabooso hor ma haysid. Banaanbaha markiis bilaawdi xabanaan bilaawati baxdhac dhuxsilosihay naftirkeen waa ku fiyan ku dheh.
Waar maxaad la barooranaysaa? Muqdishoad joogtaa ee maxabad baa kugu cusub.
War xabadi kuma cusbee, booliskii Soomaaliya oo la rabay inay amnigiisa sugaan ayaa xabadda ridayey.
Horta amarka yaa bixiyey bannaanbaxayaasha lagu xabadeeyey?
Yaa bixiyey markaad leedahay, ma waxaad rabtaa inaad milkiilaha Fahad ku bannaanbaxday nabad gasho?
War haddaad arki jirteen weriye bannaanbax life u soo tabiya, maanta bannaanbaxa weriye laamiga lagu jiidayo oo ciidan jiidayaan ayaa life loo soo tabiyey.
Warwariye Bashiir Maxamuud intii la jiidi karayey waa la jiidee, xarigna waa loogu daraa la yidhi. Maxaa kaloo loogu daray?
Warwariyaasha Nabadii Nolol waxay ku eedeeyeen Bashiir Maxamuud aroosooba ku jiray maxaa soo bixiyey hadduusan fidna abuur ahayn.
Warnamadii Nolol hadday wariye jiidayso, Cabdulaahi Balwaan inay jiidday ahayd, sababtoo ah CBB oo dhan eberu ka dhiga.
Ma ka warbadi?
Ma indhuhu u furtay?
War Balwaan ha la jiidee, lambar 4 ma joogaa?
Horta Xuseen Gurmed CBB MBB dhinacow jira.
Su'aalihiisa ka garo.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla wuxuu idin soo yidhi Sheeka Fahad iyo Farmaajo joogta faraha lalama galo ee inya cagta dhigtiin how shibdhaha waxaa sheegine sharcigana shanta ka weyn, shibdhaha waxaa sheegine sharcigana shanta ka weyn.
Cabdillow, saaxiibkaa markuu noo digayo asagu muu cagta dhigo.
Gaboosow ninkuu diga kuma dilinaa la yidhi.
Ijiidaan ku jiidaa waa gacma daalis.
Aryaadhaha madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu yidhi afartii sane ee lasoo dhaafa dhibaatooyinkii dhacay oo ay sabab u ahaayeen madaxda dalka ugu sarraysa, haddana looga fadhiyo ra'iisul wasaare Rooble inuu dhammaantood xalliyo, ayaan la murugaysanahay.
War anugu waxaan la yaabay inta cadaalad ku ballansan ra'iisul wasaare oo laga sugayo.
War wasiir Alcadaala ra'iisul wasaaraha dadka ugu dhoweeye la shaqeeya uu ka mid yahay.
Doorasho cadaalada waa laga sugayaa. Waalidiintii ubadkooda Elitariya loo qaaday cadaaladay ka sugayaan. Kiiska Ikraan Tahliil cadaalad buu ka sugayaa. Garbahaarey iyo Kismaayo cadaalad bay ka rabaan. Jawhar iyo Beledweyne cadaalad bay ka rabaan. Tiyaatarkii qaranku cadaalad buu ka rabaa. Xiriirka caalamka iyo dawladuhuna cadaalad bay ka rabaan. Jaadka, miirooga iyo hareeriga midna la xalaaleeye midna la xaaraantinimeeyena cadaalad bay ka rabaan. Marka isku soo wada duube, ummaddoo dhan cadaaladay ka rabtaaye, ar maxaa cadaalad laga sugayaa ra'iisul wasaaraha?
Horaa waxaa loo yidhi far kaligeeda fool ma dhaqdo.
Waranna waxaan dhihi lahaa bad xareed ka soo fuli ninka loo xilsaaro wax mulkeedu badana.
War kalemaanay war ma haysaane waqooyi hillaac.
Ma Somaliland hala aqoonsaday?
Ma midnimadiyaad ogolaateen?
War ma haysaane labadii garab ee Somaliland oo Cabdi Xaashiya Mahdi Guuleed kala hoggaaminayeen way heshiiyeenoo waxay yidhahdeen shuushow bax. War xunowlaguwaana waa ka dhacday, qabya qoraalkiina way ka baxeen. Dee iminka wixii ka dambeeya gacmahaan is haysannaa.
Garab walaal isku guur yaa gaari karaa may dhaheen.
Waar maxaadna tidhi?
Warwaaqlow, xubnihii Somaliland ee heshiiska goobjoogga ka ahaa maanta waxay u wada mahad celiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar. Marka waa sidaad sheegtayoo waa war xunow lagu waa.
Waar Gaboosow, goobta waxaa laga qaaday kolkii dhalinay guushii hantinay go'aan loo dhan yahay ku soo gabagabayne.
Warwaaqle, ma xildhibaanada soo socdaad ka mid tahay?
Aryaadhaha khilaafka xibnaha ka soo jeeda gobollada waqooyi horta muddow soo jiitamaayey. Beriga miniin la soo afjarana naftirkaanyu waa soo dhowayhaynaa. Laakiin aniga hal su'aalaa qabya ii ah: madaxweyne Farmaajo arrintaas ma ka warqabya muggi la heshiihaya mase waa laga qariyey?
War Allahna badbaadiyey, waxaa la leeyahay baabuur qaraxisidaa laga baqayaa oo beledka ku jirta. Haddii Allahna badbaadso, wax kaloo la sheega lama yaqaane.
War anigu waxaan xasuustaa arrintii Qalbidhagaxoo dad badanoo Soomaaliyeed ka qaylinayeen qaraxii Soobe markuu dhacay in hadalhaynteedii yaraatay.
War dhacdadii Soobe weerarka Cabdiraxmaan Shakuura lagu damiyey.
War weerarkii Cabdiraxmaan qaraxiina sahabla baa Dimiyey.
War qaraxii Naasahablootuu xilka qaadistii Sambaloolshe iyo Saacidaa lagu damiyey.
War dhallinyaradii dhakhaatiirta aheda Gololey lagu laayey qaraxii Ex Control ka dambeeyey.
War qaraxii gobolka kadheey gudoomiyariisow ka dhimidi afkii baa juuqda gabay walayga dambeey.
War walla weyney, toddobaadka xuska laashin maxaa uga qayb geli weydeen?
Geel maal qali.
War qorayaasha ku midaysan laashin laashimiin miya?
War laashin haddii lagu yidhi inay laashimin yihiin kuu cadaa.
Lo'anku siiya laashinow labalabiisu leefi mehan maqli jiray.
Us laashinkaan la sheesheego haayo abwaan le maahano.
War laashin waa laashin.
Qabyo qoraalna waa qabyo qoraal.
War doorasho dadban waa doorasho dadban.
War dad murmaya waa sidiinaan oo kale.
Horta sheekada laashin laga soo saaray baadigoob baahi badan goormay dhammaanee?
Kulashee yarjii la asliile maho.
Ma barya saa daban baynu ku jiraynaa?
War yaa soo socdoo lagu simayaa?
War kalamaanay waxaan dhihi lahaa carun carunku mayr iyo canjal canjal dul saar iyo tilil cusub ciwaankiiyo hadba curata diimoon meeska caadiyoosa ma waa laga caroonayn.
War macara u dhiman dadkan.
Adduun intii joog wax kaa yaabiya arkaysa.
War dadka yaa afgaranaya Axmed Doonow.
War waa adiga ninka sameynaya waxaas oo dhan.
War nabad baa la rabaa, nabad.
Warkaali, warkaali, warkaali.